Ka hor inta aadan seexan, waxaad caadi ahaan hubisaa inaadan cunto ama weelal wasakh ah uga tagin miiska si aysan u soo jiidan marti aan loo baahnayn sida jiirka oo kale. Dadka qaar aragtidaas waa ay ku kala duwanaataa. Magaalada New York ee dalka Mareykanka, tusaale ahaan, waxay dhowaan dadaallo cusub ku bixisay dhibaatada dooliga ee ka jirta magaalada, balse jiirku lagama necba dunida oo dhan. Xaqiiqdii, meelaha qaar ee adduunka jiirku waxaa loogu arkaa cunto macaan oo la jecel yahay. Sanad waliba 7da bisha Maarij, qabiilka la yiraahdo Adi ee ku nool xaafadda miyiga ee ku taalla buuraha waqooyi bari ee Hindiya ayaa waxaa loogu dabaaldegaa munaasabad lagu magacaabo Yoni Arin. Waa munaasabad aan caadi ahayn oo hilibka jiirka lagu soo daro cuntada halkaas oo lagu cuno. Mid ka mid ah cuntada loogu jecel yahay xafladda Adi waa maraq lagu magacaabo Boli Block, kaasoo ka samaysan caloosha, mindhicirka, beerka, saynta iyo lugaha jiirka oo la kariyay kadibna lagu daray cusbo, basbaas iyo sanjabiil. Dhammaanba noocyada jiirka ayaa aad loogu cunaa halkaa haddii ay ahaan lahaayeen kuwa guryaha lagu arko iyo kuwa duurjoogta ah. Saynta jiirka iyo cagaha ayaa gaar ahaan aad ay u ammaaneen marka loo eego dhadhanka, sida uu qabo Victor oo ka tirsan jaamacadda Oulu ee dalka Finland. Waxa uu la hadlay dad badan oo ka tirsan qabiilka Adi mar uu dhowaan sameynayay baaritaan, baaritaankoodana waxa uu ku saleysnaa in jiirka loo isticmaalo cunno ahaan. Hilibka jiirka waa kan ugu fiican dunida, ayay leeyihiin. Inta uu waday baaritaankan ayaa waxa uu la kulmay dad kala duwan, waxa ayna dadkaa ku sheegeen in hilibka jiirku uu yahay kan ugu dhadhanka fiican ay ogyihiin. Waxaa la ii sheegay, ayuu yidhi, inaysan xaflad iyo farxad jirin haddii uusan jiirka hilibkiisa aan lagu maamuusin marti qaali ah ama qof qaraabada ah. Munaasabad walbo gaar ahaan waxa ay dhacdaa keliya marka uu miiska saaran yahay hilibka jiirka. Keliya cunto ahaan uma cunno, balse waxa ay sheegeen in sidoo kale hadiyad ahaan ay isku siiyaan. Sidoo kale waa qayb muhiim ah oo ka mid ah sooryada marka ay qaraabada caruusadda ay u soo diraan guriga ninkeeda, hadiyadaha ay soo raaciyaan waxaa ka mid ah hilibka jiirka. Hilibka jiirku waa uu jilicsan yahay, wuuna macaan yahay. Markii dadkaas la weydiiyo dhadhanka hilibka, waxa ay ku jawaabeen waa hilibka ugu macaan ee aan cunno nolosheenna. Waa mid aad u jilicsan, aadna u macaan, maraqiisana aad ayuu u macaan yahay, ayuu yidhi Gates. Gobolka waqooyiga Hindiya ku yaalla ee Bihari waxa uu waqti kula qaatay qowmiyadda Dalit. Dadkan ayaa iyaguna cuna hilibka jiirka. Grant Singleton oo ka tirsan machadka International Rice Research Institute ee dalka Philippines ayaa sheegay in jiirka si maalinle ah loogu cuno dalalka Cambodia, Laos, Myanmar iyo qaybo ka mid ah Philippines, Indonesia, Thailand, Ghana, Shiina iyo Vietnam.